Akhri Mayla. Haye, haye, haye. Akhri, akhri. Iyaaka iyo alif la hoos dhigay. Yaaka yaa yaa la kor alif gure.
Waxaa meeshan ku qoran waa dumis. Waxaan iga gadaaleeya waa dugsi Qur'aan. Waxay qarka u saaran tahay in uu baaba'o dugsi 80 cunug ay joogto. Maxaa u sabab ah? Salaamun calaa Ibraahiima kadalika najzi almuxsiniina inahu min cibaadina almu'miniina wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiina. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo booqanay Macalin Nuur Maxamuud oo sida aad muuqaaladiisa ka arkayseenba ah macalin baahiyaha gaarka qabo. Haddana saasta ay tahay, siduu macalinka noo sheegay, arrintaas waxaa uga murug badan dugsigan aad arkaysaan oo maanta ku dhow in la kala diro, sababtoo ah jid ayuu markii hore ku yiilay, haddana jidkii dumis ayaa haddana ku yimiday. Marka bal macalinka waxaan rabnaa, macalin soo dhawow, waxaan rabnaa inaad nooga warranto bal xaaladda meeshan ka jirto iyo dugsiga xaaladiisa iyo walaalaha muxsiniinta waxa aad la wadaagayso, bal inaad nooga sheekaysaan rabnaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada, saad noo soo booqateen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Annaga meeshaanaan joognaa. Waxaan rabaa dugsigan ardaydan joogto, adiga tiradooda cadadkooda haddii la qiyaas ahaan dhowaan 80 arday waaye. Wuxuu ku dhow yahay in la kala diro, asagoo ewalba jid ku yiilay ayaa haddana hadda dumis lagu qoray. Dumiskaas waxaa la yidhi waa dumihaysiin. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa qofkii ama waalidkoor dhinto u sadaqaysayso ama iyada sadaqaysayso intay nooshahay. Waxa waaye dugsida, waxaa waaye masaajidda boosas waa heleen. Sida badan dugsida oo khaasatan Kaaraan waxay ku jiraan sida ugu badan jid. Aniga kuwa jidka ku jiraan ka mid ahay. Hadda sidaad arkaysiin waxaa ku qoran dumis. Waxaan idinka codsahaa oon walaalaha muxsiniinta Ilaahay wax u dhiiba ka codsayo, qofkii wax sadaqaysanayso inay jidkan nooga qaado ooy boos noogu gadaan. Qofka hadday oo boos ayada gidi karto, haddaysan gidi karin oy qayb kamida wax dheefka Ilaahay u dhiibay ay ku sadaqaysanayso, sidaas baan codsanaynaa.
Maasha Allah. Okay, marka macalin, markii dumiska lagu qoray, bal xaaladaadu say naqatay, see dareenta asoo markii horena jid ku yiil?
Macallin oo asoo ewel bal jidka hore, marka hore jidku yiilay, haddana waa fikiray, waa welwelay, saad yeeshaa, ma ardaydaad kala dirtaa, axaad samaysaa isiri. Haddana waxaa isiri inta wax la weydiisto Alle subxaanahu watacaala gacantiisa buuxdaa u fiican. Wax lagu tuuga Ilaahayna waxaa ugu sii fiican haddana kalaamuraxmaanka.
Saas waay.
Ilaahayna waa ku barya.
Saas waay.
Kaas la niyeysaan isiri, anigoon idinka idin wicin ayaan Qur-aanka bilaabay. Eweli aakhir inaan habeen iyo maalin dejiyo. Maalinka Jimca daa'imana aan inta qol gooniya fadhiisto aan 104 dejiyo oon lagu dhex hadlayn oon taleefon lagu dhex qabaynin. Intaas inaan Ilaahay ugu dhawaado, dugsigaana uu boos iigu helo ayaan u niyeysnay.
Sax, macnaha 24 saac Qur-aanka mar ayaa dejisaa?
Waa dejiyaa, haa, maraan dejiyaa.
Sax.
Marka Marka hore jalaadkan iska akhrisan jiray waxaan ku siyaadi karo, laakiin dugsiga haddii dumiska lagu qoro kadib hawsha waa isbedeshay.
114. Sax.
Aniga
Waa 24 saac, waa 114 aad akhrisaa. Aad u niyeysaysa dugsigan in duul khayr qaba Ilaahay u bixiyo.
Ilaahay u bixiyo.
Sax. Jimcadana waxaa akhrisaa?
Khidmo oon lagu dhex hadlayn, oon taleefon lagu dhex qabayn, oon qol isku soo xirayo.
Ha, waa 114 oo fadhi ku akhriyso.
oon ama masaajidka la aadaayo ama haddaan ka gaari waayo is ma gaartid, aan guriga ku dhex akhrisaayo.
Maasha Allah.
Marka idinkana Ilaaha idin keenay.
Saas waaye.
Alxamdulilah. Marka sidaasaan anigana ka codsahaa walaalaha muxsiniinta ee Ilaahay wax u dhiibay ee wax sadaqaysanaya, sidaasaan ka codsahaa.
Maasha Allah. Culummadu waxay tidhaahdaa masjidka dugsiga ayaa ka fadli badan. Sababtuna wax kale maahan, masjidka cibaado la yaqaan ayaa lala aadahay yidhaahdaan, laakiin dugsiga cibaadada asalkeeda ayaa lagu soo bartaa. Faatixada masjidka lagula dukanayo waxaa lagu soo bartaa dugsigaa lagu soo bartaa. Haddana waxaad moodaa dugsidii in ay macnaha aad u duruufaysan yihiin oo aysan boosas haysan ayaad moodaa, laakiin masaajidda iyo iskuullada ay boosas haystaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah macalinka, macallin, waxaa noo sheegtay in boosas beec oo kale oo dugsiga kasii jeeda ay jiraan.
Haa, boosaskan oo jidka noo dhexeeyo, labada boos oo ka xagaysa xataa waa beec. Haddii la gidi karo, haddii qof gidi karta la helo, haddaan qof gidi karin ee qofba waxay tabarteer tahay ay soo sadaqaysanayso ee inta la aruuriy ee boos gaarayaan. Sidaasaan codsanaynaa.
Maasha Allah. Horta walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadda waxaa laga yaabaa haddii boos aa loo baahan yahay haddii la yidhaahdo in ay dadku macnaha ay is yidhaahdaan boos waa weyn yahay, laga kala aamuso. Laakiin waxaa xaqiiq ah qof walbo muuqaalkan arko wixii Ilaahay u dhiibo awooddiisa ay tahay, $100 ha ahaato, $20 ha ahaato, $1 ha ahaato, 1 sent ha ahaato.
Haddaan laga aamusin, waxaa hubaal ah in 40,000 waxba ay ahayn boos joogo. 40,000 oo Kalaamuraxmaan lagu baranayo oo ilmahan, maxaa la dhihi jira, maanta kala diritaanka ku dhow ay wax ku baranayaan, waxba nalama ahan. Intayna daawanayno muuqaalkan, waa hubaa inuu meel dheer gaarayo. Haddana saas ay tahay, qof walbo hadduu isgudbiyo oo yidhaahdo waxaas wax weyn waaye, waxaa waaye macallinkan iyo ardaydiisa waxaa waaye kala fasaxay ku dhawaahayaan. Dugsida Qur-aanka qof walba waa la qiiroohay, waan ogahay. Haddana iyadoo qof walba ay la qiirayayso ayay qof walba haddana macnaha badanaa in laga aamuso laga yaabaa oo lais yidhaahdo $40,000 wax weyn waaye. Marka 40,000 waa qof walba muuqaalkan soo gaaro, share garayso, iyo qof walba muuqaalkan soo gaaro oo inti Ilaahay u dhiibay ay ku darsato oo wixii ay awooddo ay ku darsataa ku filan. Qof walba waa bil Ramadaane, waxaan leenahay dugsi Qur-aankan ha loo kaco iyo macallinkan ha loo kaco ayaan leeyahay, insha Allah. Aada u mahadsantihiin, muuqaalkaana meel dheer ha la gaarsiiyo.